Waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeye, markaan geediga araro saanlii ku guuraye, adna maad garaabine gantaalihi jacaylkaad garbaha iga tagto, iga goo kuleyo, adigees maraysa, wadigees maraysa, aniguna gadafiilo, aniguna gayaankay waan guursan doonaa. Heesaha aan jeclaayo Maxamed Mooge heestaasina ka mid tahay. Intaad qof bili aadana iska dhaadhicin lahayd, Allah iska dhaadhici, uu ku dembi dhaafaya, uu ku naxariisanaya, wax wanaagsan buu Rabbi ku siinayaa. Saxaabey, waan idin salaamayaa. Waan soo lugahay, ballan baan mooday inaan lahaa islaan confuse aan islaan confuse ma tihin, islaamo confuse mise islaamnimada maba idin ogolayn idinku. Anigu bahasha waan iska ogolahay, ilmaada reer ilaa shalay go'a cad bay ka shidan tahay. Bahashan waa iska ogolahay, laakiin idinku ma ogolidin. Qaarkiin idinku yaana idin oranine, dadka yaana isku wada qaadine. Gabdho badanoo ogol baa jira bahasha caynkaygoo kale, laakiin anigu Ilaahay baan ku dhaartay, waa darajo la gaadho. Da'du darajo la gaadho weeye, maha wax la isgaadhsiin karaa. Xitaa qof isgaadhsiin karaa ma jirto. Waa darajo minallaahi oo Ilaahay dadka uu gaadhsiiyo, oo qaar baa waayey oo nasiibku waayey. Idinkuna, adiguna gadafilo, aniguna gayaankay waan guursan doono. Waan garan lahaa talo haddii aan gorfeeye, markaan geediga raray. Heestaa waan jecelahay, Maxamed Mooge Liibaan, alla yarxam. Maalin dhawaad xasuusa intaan siri baan xasuusan kari waayay. Shalmadda way dhibtay, dabayshiya shalmadda talayaa iga qabtay. Hooyaday baa ii soo ducaysay. Daaqadda gaadhigu way isu kay ballaqda, albaabada way isu kay ballaqaan. Waxaan idhi, waxay tirahdaa, Ilaahay meel qabo u ku geero baasaa igu soo da'a. Waa ducadii hooyaday, raxmad baa igu socotaa. Qof hooyadii u ducaysa, daaqaduhuna waa ka furmaan, albaabaduna waa ka furmaan. Kowdhaha ducada kugu soo ducayso, ducaan kugu soo xambaarsho, ducaan dugobin baa laysoo xambaarsho, meel qabo alla ku gee baa la yidhi. Saasaan banaanka markaan soo baxay baa yidhi, ducaan duugoobin baan dacalada kuugu xidhay. Deetana ducadii bay kusoo da'daa. Hadda daaqada saasun baan soo yaro furto, faq unba iska soo tiri, way furanta. Ka warrama, soo wax ducaysan miyihi? Alla maxaan ducaysanahaye, alla maxaan ducaysana, alla maxaan ducaysana. Xidha gacantan baas ilaa shalay maxay la wacleeda go' shiidoo baas waa kadeedba go'aani. Waxay oranayaan waa wax wanaagsan, wuuna dhibayo, wuu dhacayaa, uuna wuu dheeldheelinayaa, marba meel baana qaawan. Maxaan sameeyaa? Nervous buu iga dhigay. Walaalkayga hay saarnaado timahayga, mayaga ilaala dadku anaa leh. Is my hair. Iska dhaadhicinta anigu ma yaqaaniyeen. Dadka qaar baa jira dadka iska dhaadhicin, dadka iskama kin dhaadhiciyo. Sababtaan isaga kin dhaadhicinayn, waxaan Ilaahay dartii u sameyn waayo qof biniaadan uma sameynayo. Inaan Ilaahay dartii wax u sameeyaan jecela, laakiin qof biniaadana cajiladahaas iima shidna aan qof iskaga dhaadhicinaya anigoo kalaa. Sidaydaad suuliga gashaa, sidaydaad dambowdaa, sidaydaad salaad tukataa, sidaydaad garan lahaa talo haddii aan gorfeeye, markaan geediga araro saanlii ku guuraye, adna maad garaabine gantaalihi jacaylkaad garbaha iga tagto, iga goo kuleyo, adigees maraysa, wadigees maraysa, aniguna gadafiilo, aniguna gayaankay waan guursan doonaa. Heesaha aan jeclaayo Maxamed Mooge heestaasina ka mid tahay. Intaad qof bili aadana iska dhaadhicin lahayd, Allah iska dhaadhici, uu ku dembi dhaafaya, uu ku naxariisanaya, wax wanaagsan buu Rabbi ku siinayaa. Ma garateen? War hadda ma garateen?
Anigana dee wuusan idin sheego, ducadii bay igu soo duxday. Ducaan duugoobin baan dacalada kugu xidhay baa laysoo yidhi. Ducadii bay igu soo duxday. Daaqadii gaarigaan soo qabto, fak bay tiri. Albaab halkaasaan gal isiri, wuu iisii ballaqmay. Shalay galab markaan magaalada ku soo baxay, hogol baa saa ii dul socotay, roobku dhagagagacdaas. Waa duco, ducaa igu da'aysa. Yaa ducaysan sidaydoo kale? Ilaahayow, rabbi raxmaanow, noo naxariiso. Saaxiibayaal, wada socod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan meela gaadhgaadho, aan howlo yaryar soo dhammaysto. Waxaan idin leeyahay, laa caaragtahay, laa gamoogtahay. Sheekooyinkeena yararaaya fani faniga ahaana waan inoogu kiishaya. Fanaankii aan shiidnay aniga gabadha kale dhakhtar ku dhex shiidnay, magaciisa idinmaan sheegin, laakiin waa iska garanaysaan. Kale laabaan idin salaamaya.